War cadowgaas inaan iska dhicinno, naf iyo maal waxaan lahaynay doonaa, waxaan ka hayna la arag, inaan ku dhimanno oon iska dhicinno, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay?
Xilli saacadihii ayna kasoo gudubnay howlgallo ballaaran oo jab xoogan loogu geystay maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee dhuumalisanaysa, ciidamada dubxireynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Halgan iyo Buloburte, iyo saraakiisha ciidamada deegaanka waxay ka warbixiyeen howlgalladaasi oo ay jab xoogan ku gaarsiiyeen khawaariijta. Deegaanka Cadowgurey iyo Beerayabaal waxay ka mid yihiin deegaanada sida gaarka howlgallada looga safeeyey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab.
Nugku waxaan ku dhimanaynaa dalkayna iyo maalkayna iyo naftayna. Waxaan ka hayna male. Waa khawaariji, waa nin aan la aqoonin, waa nin caasi waalidiina, waa nin geeridiisa iska naxayn, waa dugaag laysku soo daray, dugaag laysku soo daray waay. Waxaan u taagannahay inaan iska dhicinno, aan diyaar u nahay. War cadowgaas inaan iska dhicinno, naf iyo maal waxaan lahaynay doonaa, waxaan ka hayna la arag, inaan ku dhimanno oon iska dhicinno, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Walaalayaal, waa intaas. Cadowga waa ognahay, xambaddaan shalay ku bilownay waxay gaarsiiday waa ognahay, waa ognahay. Walaalaan laynahay ra'iisul wasaaraha, dowladda federaalka, qarankoo dhan, dadweyne, shicib, waa wax layskula taagan yaho muslimiintoo dhan cadowgeeda oo khawaariji oo gaala wax lagu kala heraa ma ahan. Xambaddaan bilownay waa ogtihiin shalay. Ninkii Xamar jiray waa socdaa, ninkii Beledweyne jiray waa socdaa, gobol walba, degmo walba, tuulo walba ciidamadii ka soo gurmaday waa isdaba joogaan. Waa niman walaal lahayn, waa nin caasi waalidiina, waa nin wixii dhalay habaareen, waa nin dugaagoobay, waa nin waraabaa. Waa arkaynaa diinta islaamka u been ka sheega, khawaariji waay, gaal waay. Waxa laga diyaara inaan naf iyo maal waxaan ka daba dhiganna la arag, oon ku bixinayna naftayna oo maalkayna ku bixinayna. Intaas ku soo dhowaada howlgalka shalay xambaddii bilaabatay laga howlgalay. Waxaa ku yimid saraakiishii, waxaa ku yimid mas'uuliyiintii oo dhan, waxaa ku yimid qarankii, wax walba oo intaa ka mas'uula aa ku yimiday. Waxay u wadaan kaalintii ka maqneed oo dhammaystiran, oo risaas leh, oo saad leh, oo biyo leh ay ka daba wadaan. Cadowgaas aan iska xurayno, aan daba joogno, aan webiga kala gudubno. Intaas diyaar ma u nahay? Waa mahadsantihiin. Guuluna haydi hor kacdo, haydi daba kacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ninka odaga ha dhameey ujeedkii iyo dantii lahay, ninka odaga ha dhameey. Walaalayaalow, annagoo marka intaan iyo inteed kale iyo inteed kalaa niman khawaarijiya oon Ilaahay agteeda wax u oolin, oo waalidkii dhalay soo caasiyey, oo dantiisii soo dibdhaafay, oo diinta been ka sheegaa, inuu dalkeenna iyo dadkayna oo caraafo u soo diyaargaroobo, walaalayaal, horta ma laga suuro geli kartaa? Waa maya. Dad muslimahaana ayaguna waa khawaarijiya, diintaa la faray inaan la jihaadnay, aan la jihaadno. Halka u dambeeyaa intuu la sheegayaana ka herin.
Diyaar.
Haddaan ka herno oon ka herno nimankaas khawaarijiya oo diinta ka been sheegaa, oo haddii Ilaahay kuwa qaladka ku dhaqma, oo habartii adigu la soo caasiyey, haddaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo maalkeenna haddaan naf uga daba dhiganno, annagaaba waxaan ku sugannahay been yihiinba. Walaalayaalow, inaan naf ka daba dhigan oona maal ka daba dhigan oon halka u dabay qoorta soo qabna, diyaar muuna? Diyaar muuna?
Wax intaan u diyaaray isku soo dubardhacday khawaariji inay iska dhiciday dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda bay ka difaacato. Intaas ayaan diyaar u nahay, naftayna iyo nacfigayna inaan difaacanno, khawaariji dalka islaamka ka saarno. Halkii dhintay waaba dhintay, halka hadda noolne si deg dega baa ku soo qaban doonnaa. Hadda hadduu la maqlay meel alle meeshuu joogaba, xaduud islaamka ha ka baxo, hadduuna ka bixin si deg degaan ku soo qaban doonnaa. Assalaamu calaykum.
Ciidankaanu jamaahiirta guuraydaaba la yidhaah inuu maalkiinna iyo haweenkiinna iyo ilmihiinna leedu ku canshuuro horta ka dhinta.
Ka dhimatiin horta taa ku talagala. Ragguna waa dhintaa waana noolaadaa. Waddanka hadda Hiiraan la yidhaaho, Shabaab meeshaa dhilowga ka jooga, inta kale waa xur, caalamkuna waa ogyahay. Halahaa dhilli inaad ku dhimanaydiin ood ka bixinaydiin horta Shabaab iga ballan qaada.
Laba kelmadood baan ka leeyahay aniga cadowgaas. Waxaan idiin sheega, dad waaye, dadkaasuna waxay u heshiiyeen inay deeqa dhacaan, duunyada dhaqaan, dadka addoonsadaan ay u soo heshiiyeen. Annagana waxaan u heshiinnay ina midkii ugu dambeeya aan dilnaan u heshiinay. Waxaa jira marka oo hadda idiin sheega, daday qabanaan markay dadka qabtaan in la doonaho, dadkaas la doonaa ay ku dayaan. War dadkaas dooni ma hayneen, nin mugee laga qabtaa 20 kuwoodahaan soo qabanayna oo ilmaha kuwoodaha haddii oday ilma hadday qabtaan ilmaha qabanaynaa, oday hadday qabtaan odayaan qabanaynaa. Ayagana waxaba go'aan le meel allaala meeshay tagaan oo waddanka Soomaaliya anuga daba tagno, ku dilno, ku xirno, kuna laayno, ku raafno. Hadda saacadda la taagan yahane waxay ku dayay maageen, ku daya mugay maagaanne ayagii aba ku afjarmaba. Waa kuwaa hadda sii gudbaahoo doomakii sii gudbaahe haddeertaan laga dabageeya. Wax walaad webiga ka sokeeto aan ka soo helnay iyo in kaleeto daaqay ay nagala fakahayaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.